Qalbi qalbi. Waa la duubayaa. Saaxib. Waxaa hadda magaalada Qardho soo gaaray Qalbi Dhagax, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo ka soo kicitimay magaalada Boosaaso. Waxaa soo dhoweeyey shacabka magaalada Qardho oo isugu jira haweenka iyo dhallinyarada. Waxay sitaan calanka Soomaaliya iyo kan ururka ONLF. Hadda waxay ku sii socdaan magaalada gudaheeda. Waa duleedka magaalada Qardho halkan. Soo dhaweyntii Qalbi Dhagax halka aad uga daawanaysaan waa Kasmaal Media. Haye, maanta Qalbi Dhagaxa soo dhaweynaysaan. Socodda aduu soco soco, dhinaca kaga qabo. Haye, Qalbi Dhagaxa soo dhaweynaysaa.
Walaalta ku dhaafne, saxaafadda baan nahay, waana aragta waxaa duubanaysaa.
Jooji dhe. Haye, soo dhaweynaysaa maanta.
Wadani naftii huraa, wadani naftii huraa.
Maanta musharax andhehe Mujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ka soo kici timay magaalada Boosaaso ayay shacabka magaalada Qardho soo dhoweeyeen xilli duhura. Wax yar ka horna waxay soo dhoweeyeen sidoo kale musharaxa madaxweynaha Puntland 2019 Faarax Cali Shire. Qaroodku waxaad moodaa soo dhoweynta inay aad u xushmeeyaan oo dadka si fiican u soo dhoweeyaan shacabkaas jeedaan.
Waxay wada wataan calanka ONLF. Saaxiibadan daawanaya waxaan ka codsanaynaa inay sii gudbiyaan, la wadaagaan asxaabtooda. Qalbi Dhagax hadda ayuu yimi Qardho, inkastoo uu ku soo khudbeeyey bannaanka magaalada Qardho. Waxaa haddana loo wadaa xagga kale. Tartiib tartiib socdo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax hadda waxaa loo geynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaa hadda kusii jeednaa oo kusii soconnaa hoyga guriga Boqor Burhaan Boqor Muuse, halkaas oo ay ku kulmayaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Halkan waa guriga Boqor Burhaan Boqor Muuse. Hadda ayuu soo gelayaa Cabdikariin Sheekh Muuse oo ka soo kicitimay magaalada Boosaaso. Qardho ayuu hadda yimi. Halkan waa guriga Boqor Burhaan Boqor Muuse. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa hadda soo gelaya guriga goordhow.
Shacabka sii wareyso.
Si fiican idaacadaha dadka uga wareysa, maxaa laga rabaa?
Horta dhinaca aad baa umahadsan tahay. Hadda dadka
Saaxiibadana daawanaya, aad baa u mahadsan tihiin waqtiga aadna siiseen. Hadda wax yar ka hor waxaa la soo dhoweeyey isna Sharaxa ee madaxweynaha Puntland 2019 Faarax Xali Shire oo isna magaalada Qardho soo gaaray. Isagu wuxuu ka soo kicitimay magaalada Dhahar, haddana waxaa yimi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Dhagax loo yaqaanay, laakiin Qalbi Dahab la yiraahdo. Waa booqasho taariikhiya, waa casumaad uu la yeeshay uu casumay boqorka iyo dhammaan. Halkan waxaa si aad u ballaaran baa loogu soo dhoweeyey. Dadyoogana waad ka arki kartaa. Taasi waxay keenaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay mid yihiin, ay dad siman yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa hal mid weeyaan. Deegaan kasta iyo dhulka unbaa inay kala qaybiyey, laakiin midnimadeenna waa hal mid weeyaan. Waana taas soo dhaweyntiisa.
Haddana waxaa soo gelaya.
Halkan waa guriga Boqor Burhaan Boqor Muuse. Qalbi Dhagax hadda ayuu soo gelayaa. Duleedka magaalada Qardho ayaa lagu soo dhoweeyey, halkaas ayuu ku hadlay. Haddana waxa uu u yimid boqorka si uu u salaamo. Sida aragtaan waa soo galeen. Waa wasiirka, wasiiru dowlaha ee wasaaradda warfaafinta Puntland iyo
Cid soo dhaafi karta malaya, soo dhaaf. Saxaafad bis, saxaafad gelay, soo daa.
Yusuf, Yusuf, Yusuf,
Cabdikariin Kalle. Salaam calaykum. Ugaas ninkan waa gudoomiyihii gobolka weye. Salaam calaykum.
Odayaasha magaalada.
Gudoomiye gobolkan. Gudoomiye ugaas. Ugaas fadhiiso haye. Iga soo.
Wax yar baan sawiran baa la qaaday.
Boqorka hal keliya. Anaga kelmadaheenna waa soo maray mugta. Boqorka lagu soo dhaweyn kadibna khalaas.
Leeg leeg korta.
Ayaa boqorka baa loo kulayay. Bahalada ma u baahan tihiin? Microphone ma baahan soo? Waa maqli kartaan soo boqorka hadduu idinla hadlo.
Ha.
Usmaan tarbiid mawda.
Hadda goordhow waxaa hadlaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Daawadayaal,
Yaxya qaba adiga.
Hadda ayuu boqorku hadlayaa.
Waxaa arka dhinaciisa fadhiya, sida aragtaan, Cabdikariin Sheekh Muuse. Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare ayaa fadhiya. Sidoo kale
Waa dhiganaynaa. Hadda Yaxyaa boqor ka xigtaaniyo. Khalad bay waxaasi.
Weli toosa ayaa lagu jiraa. Waxaad duubaysaan idinka idiin taallaa codkiina.
Kulli waa kala qaadanaysaan, dhib ma lahan.
Codku qabanaya.
Maya, waa kala qaadanaysaan, dhib ma lahan boqorka.
Yaxye.
Ka soo hadda kan codku isoo qabta walaal aniga hadda.
Bas dhigo haddaa rabtid, naga daayo waxa waxba ahayn isku jijiidina dadka hortooda, maxaa idinka siiya leeyahay?
Adiga Yaxya, maxaa isu dhibaysaa? Time lama hayo. Wixii looga ahaa ha la saaro haddii la rabo, waa la qabanayaa. Maxaa ku hawlaya?
Bismillah, haye. Fadhiisay hay'adii.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hore Ilaah ayaa mahadle. Ilaah baan ku mahadinaynaa halkan inagu kulmiyey. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkan Cabdikariim iyo ugaaska iyo wasiirka dowladda Puntland ee dhaqanka, warfaafinta iyo dhaqanka. Waxaan leeyahay soo dhawaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cabdikariim, waddankaagii baa timi, adiga ugaaskuwa aad baad ugu mahadsantihiin booqashadaad ugu timaadeen. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu wixii wara iyo wixii arrina waan iswaraysan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankiina iyo imaatinkiina. Waxaan rabaa halkan inaan kelmad ka idhaahdo walaalaheena dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali State. Waxaan leeyahay xasiloonida iyo wadajirku waa wax weyn. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad ka fikirtaan mustaqbalka iyo aayaha deegaanada aad joogtaan iyo horumarkiisa. Waddankuna maamulku wuu isbedelin oo maalinba cid baa dhimanaysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maamulka cusub, Mustafa Maxamed Cumar, iyo maamulka iyo dowladda uu dhisay. Waxaana shacabka leeyahay inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa sida wanaagsan iyo howluhu sida u socdaan. Waxaan kaloo halkan hawada u marinayaa salaan ONLF oo runtii waqti badan gelisay xorriyadda iyo jiritaanka deegaamadaas. Haddana uu nagala joogo walaalkeen Cabdikariim Qalbidhagax oo mas-uuliyiinta ONLF ka mid ah. Iyagana waxaan leeyahay ka qayb qaadashada xasilinta deegaanada iyo wadahadalka dowladda Itoobiya, oo haddaan isleeyahay waa cusub ayaa Itoobiya u furmay. Waxaan leeyahay inay si wanaagsan oo mustaqbalka waddanka iyo horumarkiisa in insha Allahu awalba sidaad uga shaqaynaysid inaad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa halgankiinii waqtiga dheer aad kusoo jidheen. Waxaana rajeynayaa Ilahay idinku inuu noqdo mid miro dhala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada Cabdikariim iyo ugaaska iyo khiyaarka kale iyo wasiirka meesha. Aad baad mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bas marka insha Allah waa.
Way ila tahay waa iska nasanaya. Marka waa saxaabta media iyo ragga kale oo soo dhaweeyey, idinkuna aad baa ugu mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa jooga wasiir dowlihii, odayaashii dhaqanka. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkii tabinta tooska ahayd aan la wadaagaynay. Marka Cabdikariin Sheekh Muuse iyo boqorku way kulmayeen sida aragtaan. Marka intaasaa ku joojinaynaa. Aad baa mahadsantihiin.